Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha raadiyaha Daljir. Sidaad la socotaan, wareegii labaad ee doorashada Turkiga ayaa la galay. Aada baa maaragtay muqtalis maaragtay loo halgamay labada qolaba, laakiin waxaa muuqata Erdogan awalna wuxuu ahaa, isaga ayaa hogaaminayay doorashadii hore qayb wareega koowaad, haddana sidoo kale ayuu si kasii fiican u hogaaminayaa. 52 iyo xoogaa jajab ayuu marayaa boqolkiiba. Ninka kasoo horjooda, Kamaal Kılıçdaroğlu, isaguna waxa uu marayaa 47 iyo 48 dhowdhow ayuu marayaa. Waa laysu dhow yahay weli, laakiin waxaa muuqata in guushii ay raacday, muxuu ahaa, Erdogan inay raacday. Hadda waxaa furan 97.7% ayaa la furay. Waxaa u malaysaa 2.3% baa hartay. 2.3% markii loo eego 61 milyan oo dadka Turkiga codeynaya oo wax badan oo 1 milyan iyo xoogaa coda weeye, laakiin dadka reer Turkiga guushii ayay isu diyaariyeen. Erdogan waxaa laga sugayaa, muxuu xaruntiisii Ankara, balkoonka, muxuu ahaa, xisbiga AK Party oo dhammaan guulihii uu soo gaaray oo dhan uu ka akhrin jiray ayaa dadkii safan yihiin, iyagoo sugaya khudbadiisii guusha inay dhegeystaan. Marka waxaan rajaynaynaa in Turkiya ay nabad ku dhamaysatay wareegii labaad, in guushii ay u badan tahay inay raacdo ama muuqato Erdogan, Rajab Erdogan inay raacayso. Arrintaasu waxa weeye ifafaalo badan bay keenaysaa. Dadka Turkiga waxay u leedahay barnaamijkii horumarka uu waday oo dhinacyada badan lahaa, oo lahaa dhinaca aqoonta, oo dhinaca teknolojiyada, oo dhinaca difaaca, oo dhinaca baaritaanka gaaska iyo baalkii, in ay muxuu ahaa sii soconayaan. Waxa kale oo Turkiya ugu jirtay ajendada heshiiskii Lausanne, maadaama uu dhacayo in 100-ka sano ahaa, in ay wax badan u furmayaan baalkii, muxuu ahaa, dowladda Turkiyada oo awal ka xayirnaayo heshiisyadaas ka xayirayeen. Isaguna waxaa ka mid ah hadafkiisa inuu gaaro 100-kaa sano oo waqtiga ay heshiiska Lausanne dhacayo inuu gaaro oo Turkiya uu ka gudbiyo halkaas haddii buubay ahayd. Waxaana u malaysaa arrintaas inay xaqiiqowday. Dadka Turkiga runtii waxa weye waxay isu diyaarinayaan hogaanka Erdogan ee madaxweynaha waqtigiisa labaad bay isu diyaarinayaan. Caalamul islaami si fiican baa looga soo dhaweynaya, ilaa la gaaray inay dadka qaar masaajidada uga duceeyaan Ilaahay inuu guul siiyo. Wadana dadka muslimka waxay raadinayaan cid guulaysata oo maaragtay, muxuu ahaa, muslina bay raadinayaan. Reer galbeedku markii hore waa la dirireen, laakiin wareegga koowaad markii la reebi waayey, dhammaan waxa weeye hadaladii la oranayay iyo wararkii lasoo bandhigayey dadka dowladaha Yurub soo bedeleen waa bedeleen. Waxay ku bedeleen meeshii colka ahaa, waxay ku bedeleen mid dhexdhexaaday ku bedeleen, iyagoo aan rabinna Erdogan, laakiin guusha Erdogan meelay ka maraan oo dadka shicibka ah oo reer Turkiya go-aankooda meelay ka maraan ma haystaan. Saa darteed waxay ku khasbanaanayaan inay gadaal u laabtaan oo waxyaalo badan oo markii hore ay sameeyeen oo col ah inay dib uga laabtaan si ay ula shaqeeyaan oo ay danahooda ka qabsadaan. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida ah oo ay dhibaato ku ahaan lahayd haddii uu maamul dowladda jirta ay ka tagto. Ninka mucaaradka wuxuu yidhi: "Soomaaliya waa ka baxaynaa, ciidamada waa ka ceshanaynaa, maaragtay, muxuu ahaa, dhaqaalaha iyo waxyaalaha Soomaaliya lagu saaciiday waa ka joojinaynaa, safaaradda waa yaraynaynaa, sidaasoo kalena Qatar baan yeelaynaa oo saldhigga Qatar waa ka guuraynaa." Waxyaalahaasoo dhan oo dadka Turkiga aysan maslaxad u ahayn. Marka waxaan rajeynayaa guushii dhinac bay u dhacday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa guuleystay sida aan rajeynayno, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guushaas wanaagga ay dhali doonto dadka Soomaaliyeed inay wax kasoo gaari doonaan oo taageero ah oo maaragtay wada shaqayn ah oo kala faa'iidaysiya inay wax badan kasoo gaari doonaan. Waana idin salaamaya.